EV Pluska waa la canshuuraa la leeyahay. Sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma canshuuri karo. Sideedaba annaga waxaan nahay dowlad, dowladna waxay ku dhaqantaa sharci iyo dastuur. Qodobka 110 iyo qodobka 111 ayaa sheegaya kaabayaasha dowladda, sida guddiyada madaxa bannaan, hay'adaha, wax oo dhanba sida loo dhiso. In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraan u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax ma. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay'adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri oon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhigan yahay? Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso. Waxyaabahan u soo joogsaday ay ka mid tahay aada joojiso. Wixii awal xoogaa waxaa jiray, mogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaahda dayn cafis ay ku xidhantah. Daynku cafintii waa dhammaatay. Wax allaale wixii hay'adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda dayn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay'ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay'ad Soomaaliyeed. World Bankigaa mushaar siinaya ada sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas iyada, muxuu ahaay, aan ka joogno. Baarlamaankeenna ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa. Arrintaas iyadaa aniga halkaas ayaan dhigi lahaa. Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa. EV Pluska waa la canshuuraa la leeyahay. Sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma canshuuri karo. 5% ayaan canshuura. 5%-ta wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanbay inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waa waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qabanno. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonka muxuu ahay sharci la soo hoosgeliyo. Ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa, xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican. Guddoomiye, sharciga markii lagu keeno laba meelaa laga fiiriyaa: dalka muxuu u taraa, budget male, labadaasaa laga
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Point of orderka waa dhammaysatay.